Dhismahan aad aragtaan waa goobta uu shirku ka dhacay maanta, kaasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siiraanyo iyo wafdigii kala qaybgelayay shirkani ay yimaadeen, iyadoo lagu gelbinayo gaadiidkii lagaga soo qaaday hoteelkii ay ka degnaayeen magaalada London. Madaxweyne Siiraanyo ayaa ka hor intii aanu gudaha shirka u gelin ayaa waxa uu dibadda kula hadlay saxaafadda, uu yidhi sida tan.
Shirkan waxaanu ka rajaynaynaa inuu ka soo baxo wax Geeska Afrika iyo Soomaaliya oo dhan u dana inuu ka soo baxo ayaanu rajaynaynaa. Annagu kolleyba waxaanu ka sheegaynaa qadiyadayada aanu leenahay Somaliland ahaan, annagoo jecel in Geeska Afrika nabadgelyo iyo wanaag ka dhasho, walaalaha iyo Soomaaliya uu ka dhasho, annana wixii aanu contribution ama muxuu ahay talo iyo ra'yi aanu ka dhiiban kara aanu ka dhiibanno, isla markaa aanu qadiyadda ay Somaliland leedahay ee goonisitaaggeeda aanu dunida usoo bandhigno.
Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa loo diyaar garoobayay shirka inaad magaranaysaa ka soo qayb gashaan. Yaad is aragteen oo ka tirsan dalkan Ingiriiska ama bulshada kale ee caalamka ee shirka ka qayb gelaya?
Madaxda Ingiriiska qayb badan baanu iska aragnay, qaybo kale oo badan oo noo qorshaysanna way jiraan, la sarki doono insha Allahu tacaala.
Maxaad ka filanaysaan haddaad Somaliland tihiin? Ictiraaf baad raadsaan idinkoo had iyo jeer aad walwalka ugu weyn ka qabtaan. Ma idinla tahay in wax idinka soo baxayaan halkan?
Odhan mayno halkaa dee maanu ictiraafka qaadana odhan mayno, laakiin ictiraafka wax loo dagaalamo weeye, wax qadiyadaada loo sheego weeye, wax aadan ka hadhin weeye, qadiyad adiga kugu taalla weeye. Marka dunida waxay yeelaysaa iyaday jirtaa, laakiin dunida imikana aad bay noo soo dhoweysay, si wanaagsan wanaagsanna waa naloo galay. Ciddaanu aragnaaba si fiican bay noola kulantay, si wacanna waa nooga dhegaysatay qadiyadayada. Sidaasaanu ku wari doona insha Allahu tacaala.
Ilaa 40 madaxweyne iyo ka tirsan ra'iisul wasaareyaal ayaa ka qayb gelaya, sida waraaqaha lanagu siiyey xafiiska arrimaha dibaddu ayna siiyeenna. Ka mid baa tahay madaxweyneyaasha goonida loo sheegay inaad dalahaan uga soo qayb gelaysaan. Ma muuqataa markaa haddii loo taag waayo oo Soomaaliya ay midoobi weydo in si kale loo gelayo, idinka gooni laydinla tacaalayo xaalkiina?
Waal annagu kolley iyo kolleyba waxaanu jecelahay muxuu in qadiyadeeda si gaara loo eego ayaanu jecelahay. Soomaaliyana in wanaag iyo nabadgelyo iyo xasilooni iyo deganaansho ay ku dhammaato ayaanu iyadana jecelahay. Annaguna gooniisutaagga iyaga iyo xasiloonida gobolka caam ahaan in meel la dhigo, dunida meel iska wada tagtaanu jecelahay.
Soomaalida kale ma is aragteen cidna?
Waxaan isugu nimid muxuu ahaa dacashooyin iyaan isugu nimid, laakiin weli shiraan wada qaadna ma jirto.
Mudane madaxweyne, waa Barkulan Radio. Halka su-aal aan ku weydiinayo waxay tahay mustaqbalka Somaliland haddii ay ictiraafkeeda ay heli weyso, ma laga yaabaa inaad la midoodaan, maxaa la yidhaahdaa, dowladda Soomaaliyeed?
Maya, Somaliland ictiraafkeeda way heli doontaa, wayna ku dagaalamaysaa, wayna waraysaa insha Allahu tacaala, waana gaari doontaa maalin maalin.
Cabdillahi Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka, London.